Karibu kwa Kiswahili, kusoo dhawaada Swahili sentensi, jumladaha la adeegsado aan soo qaatay insha Allah. Unahitaji nini? Unahitaji nini? Maxaad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Ogow, unahitaji waa maxaad u baahan tahay. Unataka nini na waa maxaa rabtaa, ha ku kala saarnaato. Unauza ngapi? Unauza ngapi? Meeqaad gadaa? Ngapi keligeedna waa dhihi kartaa, meeqa waaye. Unasimama wapi? Sorry, unasimama wapi? Xaggee taagan tahay? Uda marka adiga waaya, udaasoo dhan adiga waaya. Imaa marka jawaabteeda, ninasimama mbele ya Alhidaya. Nida aniga waa marka aniga waxaan taaganahay mbele ya Alhidaya, Alhidaya hortiisa. Ninasimama mbele ya Alhidaya. Haddaa rabo inaan dhaho masaajidka hortiisaan taagana, ninasimama mbele ya miskiti aan leeyahay. Miskiti waa masaajid. Nipunguzie pesa, nipunguzie pesa, lacagta iga dhim. Qof markaa la gorgortamay sida aad jumladan loo adeegsadaa. Nipunguzie pesa ama nipunguzie bei, lacagta iga dhim ama qiimaha iga dhim. Bei waa beec af Soomaali. Okay, ninakushinda wewe, ninakushinda wewe, adiga waan kaa badiyaa, waan kaa badiyaa. Kuna nguo tofauti tofauti, dhar kala nooc nooc ah. Kuna nguo, waxaa yaalo dhar tofauti tofauti, kala nooc nooc ah. Kuna pesa tofauti tofauti, kuna simu tofauti, adba waxaa rabtaa dhihi kartaa. Okay, nitolee kisu, nitolee kisu, mindida iisoo bixi. Nitolee kalaamu, qalinka iisoo bixi. Jumlada soo geli insha Allah.